Abaay macaanto, raali noqo macaanto, gobonimada anaa qaatay. Xamarna haddaa imaado anaa raali kaaga, waxaa rabtid samee, laakiin abaay macaanto, raali noqo quruxeey. Soomaada dhihin ha isoo raaligeliso. Haye, waa ku raaligeliyey. Video TikTokgay waa kugu soo raaligeliyey. Cod baa kaa hayaabaa igu tiri ilmahayga aa caynaysid. Codka kol horaan 100 maraa live soo gashay, waa keeni lahayd. Hadda kadib waxaa rabtid kaan, waxaa rabtid isoo dhe. Naxwo, Naxwo, gabar sharaf badan baa tahay. Afkaa shala kugu dhahayay gabar ninka taga way ka weyn tahay baa maanta waxaa kugu leeyahay hooyo karti badan baa tahay, hooyo sharaf badan baa tahay, gabar yaroo qurux badan baa tahay. Ilmaha Allah kula koriyo, ganacsiga Allah kuu barakeeyo. Waa kasaabaayo, raali noqo, raali noqo, raali noqo, raali noqo. Anaa ku dhahay raali noqo. Marka reer comment adinkaa iisoo haray. Reer comment, aniga weligay alihi meel intaa soo fadhiista ma dhihin qof hebelaa sasi dhaho. Wallaahi bilaahi talaa sasi tahay, ma jecliba inaan qof isqabsano ani social media. Gabadhaas ma rabin inaan wallaahi usoo jawaabo, ma rabin inaan wax dhaho, ma rabin inaan yacni aan u jawaabo, ma rabin inaan yacni la dagaalo, sababtoo dagaal meel faa'iido uu leeyahay ma lahan, meeluu igeynayo ma lahan. Sax, dagaalka ma fiicno, wax fiicanna ma ahan. Gabadhaas isku meel ma joogna. Maanta hadaa isku meel joogi lahayn, wallaahi kol hore inta u taga waxaa dhihi lahaa: "Abaayo, cadinta igeysid, itus maxaan kaa sameeyey. Qofka waxaan kugu sheegay ii keen, itus qofkaan iigey, bal waxaas meeshaa ku dhahay ha ii sheego." Af hebel baa wax ku dhahay, wallaahi waxba ma tarto, sababtoo wixii lagaa sheegay meel duleesho qof kama gelaysa, sax? Marka gabadhaas ani waa raaligelinayaa, wax kaloo aan sameyn karo ma jirto. Iyadoo codna liiga keenin, waxba liiga keenin baa raaligeliyey. Ramle Afey Naxwey waxay ku leedahay: "Abaaye macaanto, raali noqo, ilmahana Ilaaha kuu koriyo." Walaahi ani daacad baa ahay, sababtoo ah qof walba ay soo wacay, waay gabadha ay u ooynaysaa baa liigu yiri. Gabadha maxaa ka samaysay? Waxa fiican qofka biniaadamka gartiisa in la siiyo, ma og tahay? Ani waagi dugsigan soo xasuustay, waagi dugsigan war la isku qabsan jiro, maogtiin? Marka inaan ku raaligeliyo ani agteyda easy, sababtoo raali noqo 14-ka Ilaahay wax ka weyn maa jiro. Ilaahay ku raali noqo, deg dar Ilaahay ku deg. Haddaa hurdo kasoo kacay, walaa dar Ilaahay ku deg. Daris baa ahayn, dad walaalo isla ceeshaa ahayn, dad saaxiibo isku imaana ahayn. Markasta waa ii imaan jirtay, waa ku wanaajin jiray. Maxaa kuu wanaajin jiray haddaan xumahay? Maalin kastoo ii imaadid abaayo, maalin kastoo gurigeyga ay igu imaan jirtay, maxaa ani aan markaasaad xumaan iga dhex arki lahayd? Sababtoo maalin kasta isku raaci jirna iigu imaan jirtay, anaa waxaa ahaa qof wanaagsan. Sababtoo ah maanta aniga markaa qof aan la socdo ama aan qof u tegaysid, qofkaas waa inta adig ka dhex aragtid darteeda, sax? Juweeriyo yaa Juweeriyo way khaldantay, shalana waa in sheegay bas habar leefa ku jiraaya. Muu xaare hay ka bedel. Marka Juweeriyo way khaldan tahay, Juweeriyana way raaligelinaysaa. Sababta waa iska aamusanahay. Qof walba wuxuu dhahay dulbiliya baata, maxaa la aamusan tahay? Waxaa la aamusanahay soo ma ahan inaan qofka raaligeliyo. Haa, waa raaligeliye, maasha Allah. Sasaa saxandey, dar Ilaahay ku degabaa, ilmahan Allah kuu dhaafo, adigii ilmahaadaba isku raali noqda. Laakiin hal mid ugu abaayo, hadal bini aadan uu ku yiraahday noloshaada intaa noosha ha aaminin. War ani dadkii saan baa lagu dhahay, heblaayaa saan ku dhahaysay, 100 qof baa i tiraahdo. Weligay qofkaas inaan farxad u muujiyo maahan iyo qosole nolosheeda intaa u tagama dhihin waay sas ii dhahaysaa, sababta qofkan ba caddeyn kuma haysta. Sababta waxaas ilmanimadiiba ahayd. Maxaasaan ii dhahday, maxaasas ii dhahday, maxaa kan ii dhahday, waxaas ilmanimadii bay ahayd, ma fahantee? Marka raali noqo adiga ilmahaada 14 ku raali noqdo. Dar Ilaahay ku daga, dar Ilaahay ku daga. Social media ani buuq ma jecli, inaan jawiga ii degnaadaan jeclahay, tartiibteeda u joogo. Gabadhaas halkaasa ku raaligeliyey, gabadhaas Naxaba halkaasa ku raaligeliyey, iidii ilmaheeda xagga ii dhig. Waxaa soo hareen habraha cajuusooyinka ah oo TikTok dhex joogo oo wada ilkaha bololeen. Naa habra cajuusaatidiina maxaa iga rabtaan aniga?
Ani waxaa iga rabtaan ii sheega. Wallaahi gabadha saan laba mar bay soo caysa. Naagtaas waa naag weyn, naxwo kama wadiya aniga. Adhow naxwa u saaraysan sawirkeeda. Ani naxwo kama wado, naxwo xagga ii dhiga. Iyada ilmeheeda waa raaligeliya. Naagtan kale oo iga weyn, muxuu Ilaahay ii daba dhigay? Oo midda Habar Gidirka ah, maxaa la horta ilkaha bololo, ilkaha jajaban. Naayaa, baastarad baa tahay. Lix ilmood oo kale aabaa kuu joogta, baastaradiiyo caloosha weyn. Naayaa, haddaa afaarihii ka bixi weydo, wallaahi bilaahi talaa jeela ku dhex ureysaa, baastarad xunta. Xamarna waa usoo socdaa. Ani habar cajuusaata, ani adi islama ekinaba. Hani ma la dhaho, ani adi islama ekin. Waa markii saddexaad oo idaba socotid. Naaxooleyga haddaan safarsada anigaa iskale, diyaaraddaa raacaya lacagteeda anaa iska bixiy. Okay, maxaa way safartaa? Cunug ma haysato, way safrisaa. Haa, waan safriyaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Soo ani malihi sharaf baa TikTok ku joogaanayaa. Lixda ilmood oo kale aabaha heeso ah, hooyadaa ku ag dayacda, shaqayso inta anigu mashquuli lahayd. Abaay macaane, mida kale cunugan eedaa u tahay. Abaay macaanta, afka iga reeb. Acuudu bilaa, muxuu Ilaah kuu daba dhigay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maamo weyn oo habar ah. Dan shaqa anihan maba ka dhacdaba. Haddaan Xamar kugu imaado, haddaan iskooba kugu garaacan, hani ilka bololay waa isku joognaa. Habar Gidire, iga ceshto gabadhiidaas. Ilaahay ka cabsada, iyadana way i dhibtee. Sheer odyarna waa kuu sameeyey. Abaa macaaney, iska kay dhaaf. Haniye, hani qalanjo baan lahaa, ma aqaan. Abaa, iska kay dhaaf, iska kay dhaaf. Meel loo dhaafa ma jirtee. Naaga fiicadda sas ugu daba dhaqdaa hanida sas. Hey, waa i dhibtay dee. Fiiri, qof hooyaday la eg maalin kasta kusoo caayayso dhib maahan. Qof ma waa markii saddexaad soo caynayso. Waa maalinka ugu horeysa aa kuu jawaaba. Share out baa kuu sameynaya. Naag 2 million wadataa share out kuu sameynayso. Igu qanac. Mideeda kale, aamin walaali macaanay, inaa kii ahay naag shaqaysatay inaa ahay oo danteeda raacato. Walaa macaan, waa shaqaystaa dee. Haddaa umalaynaysid in adi lacag lagaaga qaadan jiro, dabadaada u safri jirtay, anu taas mihi. Abaay macaanto, wixii lagugu sameeyey qof hiblaayo waa umalaysaa, soo ma ogid? Naag walba waxay tahay hiblaayo umalaysaa. Marka abaay macaanto, lixdaas baby oo kale aabbaha hani ilka bolole, abaay macaanto, korso. Ani faraa iga qaad. Gabar yaroo daalaadhacaysa ahay. Noloshii adi noloshii kale horaad soo dhameysatay, ani noloshii weli ma dhamaysan. Abaa, noloshii weli ma dhamaysan, iska kaydaa. Waa Habar Gidir, Habar Gidir, gabadhiina iga ceshtaa. Ma naxwo ma haysti. Naxwo iyadii ilmaheeda waa raaligeliyaani. Xagga raali bay iga yihiin ani. Haa, marka ha iga leexata naagtaas weyn. Naaskeedaan la ekahay, wallaahi bilaahi talaa, wallaahi bilaahi, naaskeedaan la ekahay. Waa naag wareersan. Bas ka dhe, maxaan bas ka dhahaa? Way dhibtee walaahi. Reer commenti, Ilaahay ka cabsada. Gabadhaas meeqa marayso? Naagtaas weyn, gabadhaas naxbay umalaynaya. Naagtaas weyn oo hani la dhow meeqa mar bay isoo caysay? Ilaahay ka cabsaday, meeqa mar bay isoo caysay? Ani magaceedaan sheega, ani magaceyga ma sheegi karta iyada. Ilaahay ka cabsada, meeqa mar bay isoo caysay? Wallaahi waa marka saddexaad, marka afraad waa ee naagtaas ani iga weyn isoo caynayso. Na ani habariyaashii oo kaftamin baa Xamar jooga, ogow. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma kaftamaan. Ani hooyaday gabdhaha la dhasheen qoortay kaaga istaagaan, baangaday wataan. Iska ilaali. Gabadhan kale iisoo hartay, iyadane naxabaa, iyadana waa raaligeliyey. 14-ka ku raali noqotay iyadii ilmaheeda. Walaahi qofka ma aragta markuu aamuso waxaa loo maleynaya dulmilow, sababtoo ani mar meel kasta waxaa liigu soo qoranayaa dulmiley watee ku dulmi badanaa. Waa iska aamuso un. Qofka hadduu aamuso maahan inuu dulmi leeyahay. Maya, haddaa ani i daawanayso iyo hadday jiiftaba, gabadha live-kan hala duubo. Muxuu tahay?
Waa raaligeliyay iyadii ilmaheeda, dar Ilaahay ha ku dagaano. Inta soo la igama rabin, inta waan sameeya. 114-ta, haa, 114-ta ku raali noqo. Ma aqaano wallaahi bilaahi talaa, waa la yaaba aniga dee. Qofka ma aragta maalin kasta markuu naagtaas hadaweynta aan sheegaya, maalin kasta anigu way soocaysaa dee. Reer kubanta iga ceshta soo dadka dadkaba celisaan, naagtaas ha iga leexato. Juweeri babyga xafaayad ka bedeleysaa maleyna. Haa, way yacaysa gabadhaas, gabadhaas weynta. Walaa jeelay ku dhex uraadi, afaarihi ka dhex bixi weydo. Mideeda kale, anu ciwaan GB mabaliiba, ma aqaana waxa la yidhaha ciwaan GB baa leeda. Walaahi ciwaan GB weligeyba samaysa, walaahi bilaa soo magaca Ilaahay ma aniga. Mideeda kale, magaca Ilaahay dhedhel uguma dhaarto anu, is not stupid, okay? Anu magaca Ilaahay dhaardhaar ciyaar ciyaar uguma dhaarto wallaahi, sababtoo anu waxaa ogaa beri inaan dhimanayo, qabrigiya ila galayaani markay bini aadan qancinayo. Mar walba bini aadan markaa qancinayo, yaa qabriga ila gelay? Ilaah baa ingu dhaarshay. Adduunyadan cid wax kaa qaadaysa mana, laakiin qabriga maalintaa geshid adiga ilaahigaada, ma fahanteen? Marka aniga inaan qof qanciyo uma baahni. Gabadhaas walaashay waay, way iga yar tahay. Leefkan waxaa usoo furtay inaa ilaa uu mobeelkayga ka damaa inaa iyadu ku raaligeliya usoo furtay. Mid kaloo iisoo harta waa habarta cajuusada. Habarta cajuusada, walaalay macaaney, istaray saaxiibiya, istaray iga cesha abaay gabadhaas. Hana af urtooy, hana af urto. Ani maalinka Xamar imaado, maalinka Xamar imaado, ani adi meel noo taala. Codadkaadi hore, codadka hore igu caynaysana, hana af urey, waa haayaa dhammaantooda. Ani oo TikTok iisoo fadhiisanaysa, waa kaa aamusay, waa kaa xishooda, waa kaa aamusay, waa kaa xishooday, waa kaa cagwareejiye, waa kaa cagwareejiye. Naga taa waa diide. Waxaa isdhehaysa 2.2 millionta hal mar ha kuusoo jawaabto. Abaa macaanta waa kuusoo jawaabay. Qanac. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaa waa maamo hooyda hadda abaa hooyada ii wac kaalay. Habartan hooyadayba maanta soo garaacaysay, ii wac baa juura hooyo. Habartan afaariig bay ka bixi weyday. Walaa inaa xamartigida soo jartee rabtaa. Hana uf urto, ii wacbaa hooyaday iska celi bas, adi hooyaday bas iska celi. Ana afaarey ha soo gelin.
Hooyo way hurdaa umaleynaa.
Na aniga afaareyga ha soo gelin, hooyaday iska soo celi. Aniga islama ekin, hooyaday iska soo celi. Hana af urtooy. Waxaa adiga tahay sa adig kaaga u dhiibatid baa umalaysaa kan in loo dhiibto. Oho, kankii u qalma maalin ku yimaado baa dhiibaya, cidna kalamana tashanayo. Yaa habarya cajuusada, naani weli waan yarahay, weli gabar yaroo sabiyaa ahay, ma fahanteen? Aamin marka, aamin inaa i dhali kartid 10 mar. War gabadhaada marka ugu badnaato, ugu badnaato, waxaan ka weynaa hal sana aad dhashay. Markaas buu Ilaahay kaa daba dhigay abaayoy oo imkaa qabat. Ilaahay baa sasii kaa daba dhigay. Naxwo soo qabo.
Naxwo maadee fadhi.
Aa, waa soo qaban lahaa haddii ku jirto, kuma jirtee. Kuma jirto naxwo leef, laakiin anigu waa raaligeliya, haloo duuba raaligelinteeda iyo wacbaa duqdo. Sheerood waa u sameeyey, ma sheerood kale u baahan tahay? Bliis, waa in baryayaa naagtaas, naagiga weyn waaye, ammaanka Ilaaha isiiso.
Qad ma ku jirto hooyadee.
Sumkaygaas. Kii caayo yaan soo qabsadaa, yaan soo qabtaayo habartaas dhulka ka taagaya. Guys, habartaas qof.